Boqolaal ciidamo ah oo ka tirsan beelweynta Ciise ayaa goordhow waxay soo buuxdhaafiyeen deegaanada u dhexeeya deegaanka Xariirka iyo sidoo kale deegaanka la yidhaahdo Calimaydh. Sidaas si lamida jabhado hubaysan oo ruxaya qoryaha durandooriga u dhaca, calanka Somalilandna huwan, ayaa waxa ay ka soo ifbaxeen duleedka magaalada Boorama, iyagoo sheegay inay weerarayaan saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidanka beesha Ciise. Haddaba diriirta u dhexaysa beelaha Ciise iyo Samaroon halkii ayay ku dambayn doontaa? Maxaabiistii la kala qabsaday ma la kala wareejiyey? Waa sidee xaaladda guud deegaanadii lagu dagaalamay? Ma dhabbaa wararka sheegaya in Jabuuti ay dagaalka toos ugu soo biirtay? Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa ee soo dhowow daawade. Hadday tahay markii kugu horreysay, kusoo biri janalka Anisa Daacad. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar. Soo dhowaada saaxiibayaal. Jabhad hubaysan oo ka tirsan beesha la yidhaahdo Samaroon ayaa ka soo ifbaxday duleedka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Weliba jabhaddan baaritaan aan sameynay ayaan ku ogaanay inay tahay jabhaddii laga afduubtay ama jabhaddii ay macnii isku dheriga ahaayeen dadkii lagu laayay dhinaca beesha Ciise. Yacni labadii nin ee darawallada ahaa ee la dilay ayaa la aaminsan yahay inay jabhaddan ku dheri yihiin marka laga hadlayo qabiilka. Jabhaddan oo qaarkood warbaahinta la hadlay iyaga oo ruxaya calamo iyo sidoo kale qoryo waaweyn oo AK-47 uu u weyn yahay, waxay tilmaameen inay u soo argudi doonaan labadii nin ee darawallada ahaa oo ay dileen beesha Ciise. Sidaasi lamida dadka arrimahan la socdaahi waxay leeyihiin hub urursiga xoogga leh ee ka socda Boorama, hub urursiga xoogga leh ee ka socda Saylac iyo deegaanada hoos yimaada iyo xaaladdu sida ay tahay, haddii aan waxba laga qaban, dabcan waxaa la arki doonaa isku dhacyo waaweyn oo dhanka ciidamada ah oo xaaladda uga sii dara. Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka Somaliland waxay tilmaameen in ay ku baxayaan dagaalada siday u joojin lahaayeen, laakiin beesha la yidhaahdo Ciisaha ayaa xilligan aaminsan in Somaliland aysan daacad ka ahayn joojinta dagaalka, in Somaliland ciidamadoodu intay shaarka soo bedeshaan ay ku soo biirayaan ciidanka beesha Gadabuursi, taasi oo dabcan aysan marna xilligan suuragal ahayn in lasoo gebagabeeyo colaadda halkaasi ka taagan. Ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, iyo suldaanka guud ee beesha Gadabuursi, Suldaan Cabdirashiid Doodi, ayaa labadooduba la sheegay in ay isku fahmi waayeen joojinta dagaalka. Weliba labada oday oo si fiican isku yaqaana, dhowr jeerna wada hadlay, weliba wada kulmay Hargeysa iyo weliba Boorama, ayaa hadda la aaminsan yahay in khilaafkoodu uu gaaray halkii ugu sarreysay. Haddii aan xal deg dega la keenin, isla markaana aan xaajada la qaboojin, dad badan waxay aaminsan yihiin inay xaaladdu faraha ka bixi doonto oo la arki doono isku dhacyo waaweyn oo dhanka ciidamada ah. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Somalilandna waxay leeyihiin haddii aan deg deg loo soo afjarin colaaddu, waa ay ka tallaabi doontaa intii la yaqiinay. Dowladda Jabuuti ayaa laftirkeeda lagu eedeynaya in ciidamo Jabuutiyaan ah ay ka dagaalamayaan meelo fara badan oo ka mid a xuduudda. Jabuutiyaanku waxay sheegeen in tallaabooyin aysan iyagu ku lug lahayn haddii lagu shabadeeyo ay dagaalka toosu soo geli doonaan. Taliyaha guud ee ciidanka militariga Jabuuti, Sakariye, ayaa lasoo warinayaa inuu telefoonka kula hadlay ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim. Kulamadii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacayna waxaa la sheegay in laysku afgartay in beesha Ciise markii ay gurmad u baahato in Jabuutiyaanku ay dagaalka toos u soo galaan, maadaama dheri walaalnimo, dheri siyaasadeed iyo dheri qabiilba ay Ciisaha iskugu tagaan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa laftirkiisu isna wuxuu wadaa dadaallo uu xal ugu raadinayo xiisadaan iyo sidii loo soo gebagabayn lahaa. Kulamo saacadihii ugu dambeeyey qaatay oo uu la qaatay Cabdiraxmaan Ciro saraakiisha ciidamada militariga Somalilandna wuxuu sheegay in la qaado tallaabooyin dheeraad ah oo lagu soo gebagabeynayo wax walba oo ku aadan colaadaha halkaasi ka taagan. Saraakiisha aan la hadalnay waxay dhaheen labadii toddobaad ee lasoo dhaafay Cabdiraxmaan Ciro xataa wuxuu ku canaantay taliyaha milatariga Somaliland, Nimcaan Cismaan Gaaxnuug, inuu markaasi ku fashilmay sidii loo soo afjari lahaa beesha Ciise. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo isna ka soo jeeda beesha Gadabuursi ama Samaroon ayaa kulanka fadhiyey, isagoo sheegay Anigu maadaama aan ka soo jeedo beesha Samaroon, waa in si deg deg ah dagaalka loo soo gebagabeeya oo wax walba oo laysku hayo walaaltinimo lagu dhammeeya. Laakiin waxaa hadalka qaatay Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay inaan qofna laga yeelin qof kale inuu ku duulo, taas oo dabcan oo ula jeedo in beesha Ciise cagta cagta loo saaro, dhegta dhiigga loo diro kuwooda waaweyn haddii ay isku dayaan inay carqaladeeyaan nabadda iyo xasiloonida ka jirta Somaliland. Dad badan oo arrimaha la socda waxay leeyihiin Somaliland waa inay si deg dega u qaado tallaabooyin dheeraad ah oo lagu soo afjarayo xiisadaha halkaasi ka taagan. Dhinaca kale, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laftirkeeda lasoo werinayaa inaysan daacad ka ahayn xiisadaha halkaasi ka taagan, iyada oo lasoo werinayo in Madaxweyne Ciro uu marti qaadi karay ugaaska guud ee Ciise iyo sidoo kale suldaanka guud ee beesha Samaroon, isla markaana laga wada hadli karay wax walba oo khaladaad ah si loo soo afjaro xiisadaha halkaasi ka taagan. Qodobkeena ugu dambeeyana, wararka xilligan aan ka helayno dhinacaas iyo Somaliland, gaar ahaana gobolka Sool, waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo xooggan laga dareemayo magaalooyinka Oog iyo Guumeys. Wararka halkaasi laga helaya waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyadu ay salka ku hayaan arrimo dhowr ah oo muddooyin soo taagnaa, kuwaasoo la sheegay inay xaaladaha uga sii darayaan. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Somaliland waxay tilmaameen in ciidanka Waqooyi Bari ay rabaan inay duulaan qaadaan, laakiin duulaanadaasi ay ka hortegi doonaan. Waxay tilmaameen toddobaadyadii lasoo dhaafay in ay jirtay aragti la xiriirta dagaalo ka dhaca gobolka Sool inaysan xilligan Somaliland faa'iido ugu jirin, maadaama xiisahada Ciisaha iyo Samaroonka ay Somaliland xalinayso, Soolna aysan xilligan macquul ahayn in furmo lagaga furo. Dadka arrimahan la socda waxay leeyihiin waa in si deg deg ah loo xaliyo dhammaan qodobada laysku hayo oo ay dad badan aaminsan yihiin in xal laga gaari karo, islamarkaana lasoo gebagabeyn karo wax walba oo laysku hayo. Somaliland toddobaadkii lasoo dhaafay waxay gobolka Sool u dirtay taliya ku-xigeenka ciidanka milatariga Somaliland iyo taliyaha ciidamada RRU, waxayna la hadleen ilaa dhowr xubnood oo ciidamo ah saraakiishooda, waxayna u sheegeen in ay diyaar u noqdaan dagaal toos ah oo lagu qaado ciidanka Waqooyi Bari, taasi oo ay ciidanka iyo saraakiishuba sheegeen inaysan xilligan diyaar u ahayn inay duulaano qaadaan, sababo la xiriira in xilligan ay Ciisaha iyo Samaroonka isdagaalayaan oo aysan macquul ahayn in xilligan xiisad kale halkaasi laga tuuro. Saraakiishu waxay hadalkooda intaa ku dareen labadii toddobaad ee lasoo dhaafay inay jirtay walaaca la xiriira isku dhacyo ciidan oo la sheegay in beesha aan dhehe reer Sheekh Isxaaq ay doonayso inay ku qaado magaalooyinka Oog iyo sidoo magaalada aan dhehe Guumeys iyo magaalada la yidhaahdo Shimbiraale oo gobolka Sool ka tirsan. Cabdimadoobe oo ah taliyaha milatariga maamulka Waqooyi Bari ayaa laftarkiisa lasoo warinayaa inuu sheegay in uu si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqyada halkaa ka socda, oo uu ku sheegay inay xaaladda soo gabagabayn doonaan. Guud ahaana saaxiibayaal, wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horeysay, kusoo biiri channelka Anisa Daacad. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan.